Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah, 2da bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 21ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in sirdoonka Ruushku ay dhegaysteen xog sir ah oo saraakiisha militariga Jarmalku ay ka wada hadlayeen, gaar ahaan sidii ay u taageeri lahaayeen weerar Ukraine ay ku qaado jasiiraddii Karameya ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014kii? Ruushku ma qalabka wax dhegaysiga ayuu ku rakabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka? Arrintan oo hadalhayn weyn dhalisay, islamarkaasna la soo saaray baaqiyo iyo go'aamo culus, ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Gaza, dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 149aad. Iska horimaadyo ayaa socda. Guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa caaway soo saaray war culus oo ku aadan dagaalka. Maraykanka oo lagula teliyey in tallaabo muhiima uu ka qaado Xuutiyiinta, taasna ay tahay midda keliya ee lagu joojin karo weerarada ay ka wadaan Badda Cas. Haddaba maxay tahay arrintan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Ruushka oo sheegaya in uu burburiyey in ka badan 10 gantaal oo ah nuuca reer galbeedku ay farsameeyaan oo ciidamada Ruushku ay ku soo weerareen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Kremeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh, shimbiro baajiyey duulimaad diyaaradeed oo caalami ah. Arrintan oo weliba hadalhayn weyn ka dhalisay waddankaasna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza, halkaasi oo caaway dagaalku uu gaaray habeenkii 149aad. Iska horimaadyo ayaa jira. Waxaynoo soo socota warbixin ku saabsan ciidamada Israa'iil oo qayb ka mid ah ay ka baxeen Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba dadku halkaas maxay ku soo arkeen? Barnaamijka ayaan goordhow idinkugu soo gudbinaynaa qodobkaas. Laakiin waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey, sida ay tabinayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn ay ka geysteen Rafax waxay ku dileen 10 qof oo Falastiiniyiina, waxaana sidoo kale duqayntaasi ku dhacamay in ka badan tiradaasi. Duqayntan ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay goob ku dhow cisbitaalka la yidhaahdo Imaaraati oo ku yaal xaafadda Tel al Sultan oo ku taal magaalada Rafax ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka ay ku dhinteen duqayntan. Israa'iil ma jiro war rasmi oo ka soo baxay oo ku aadan in ay duqaysay goob ku dhow cisbitaalka Imaaraati ee ku yaala Rafax, islamarkaasna dad ay ku dishay. Waaya, isla wararkan waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaad ku saabsan ciidamada Israa'iil oo galabta ka baxay qaybo ka mida Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Haddaba ciidamada la yidhaahdo ciidamada gaarka ah ee baarashuudka ku boda Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ka baxeen deegaanadan Khan Yunis qaybo ka tirsan. Muuqaaladan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday goobta ay ka baxeen ciidanka Israa'iil oo ku taal Khan Yunis, waana aagga la yidhaahdo Al Xawz, waa dhanka galbeedka Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxaa imika la geeyey deegaanka la yidhaahdo Albaled oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Waa ciidankii ka baxay deegaankan Alxaluus. Dadku markay halkaas tageen, sawirkan iyo sawirro kale ayaa lagu arkay. Burbur baaxad weyn ayaana ka muuqda halkaasi, iyadoo la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ka dhigeen sida qabuuro oo kale xaafadaas marka loo eego duqiimaha ay halkaasi ka geysteen.
Burburka ay ka geysteen iyo weliba sida ba'an ee loo duqeeyey xaafadan. Inkastoo dagaal ba'an uu ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay goobtan, haddana waxaa laleeyahay arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh, isla markaasna muujinaysa burburka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, halkaasi oo la leeyahay 85% Marinka Gaza waa uu burburay. Waaya, dhinaca dagaalka markaynu eegno, iska horimaadyo ayaa jira bartamaha Marinka Gaza oo hadda ciidanka Israa'iil inta laga soo saaray dhanka koonfurta iminka la geynayo. Dagaalo ba'an ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Maanta Alzaytuun sidaasi oo kale dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Sidoo kale dhanka Khan Yunis, gaar ahaan dhanka bariga, ayaa dagaalka uu ka jira, sida deegaanka la yirahdo Alqaraara, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si ba'an layskugu haleelay. Sidoo kale waxaa soo baxay war ka soo baxay guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalkan. Goor dhawata ayay canjilo soo duubeen, warbaahinta ayaa laga baahiyey, waxaana ay sheegeen in aysan jirin inaba haba yaraatee wax tanaasulah ama dabacsanaan ah oo dagaalka ku aadan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Dabcan warar aad u ballaaran iyo falanqayntii ayaan goor dhow idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN, laakiin iminka waxaynu eegaynaa wararka kale. Waxay noo soo socota warbixin la yaab leh oo ku saabsan Ruushka oo laga cabsi qabo in uu dhegaystay intuu gudaha u galay wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka macluumaad laga wada hadlayay oo Ukraine la xiriira, iyo weliba warbaahinta Ruushka oo sii daysay macluumaadkaas ay ku wada hadlayeen saraakiisha Jarmalka. Sidee Ruushka arrintaasi ku helay ayaa la isweydiinayaa. Laakiin dhanka Ukraine aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ba'an in dhinacyadaasi ay isweydaarsadeen, waa Ruushka iyo Ukraine. Haddaba madaxweynaha Ukraine ayaa maanta shaaca ka qaaday in laba qof ay ku geeriyoodeen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ka geysteen magaalooyinka Kharkiv, Odessa iyo Sumi. Volodymyr Zelenski ayaa ku sheegay warkan fariin uu ku soo qoray barta X ama Twitterka hore loogu yaqiin, waxaana uu sheegay in mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhacday dhismo ay degan yihiin dad rayid ah oo ku yaal magaalada Odessa, halkaas oo ay waxyeella ka soo gaartay ilaa iyo 18 guri. Madaxweynaha Ukraine oo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan xaqiijinayaa dhimashada laba qof iyo sideed kale oo ku dhaawacantay weerarkaasi. Waxaa ku jira ilmo yar. Waxaana tacsi u dirayaa," buu yidhi, "qoysaska eheladii weerarkan ku geeriyooday." Zelenski ayaa intaasi ku daray in goobta uu ka socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in aysan jirin weerar gaar ah oo ay ku bartilmaamaysteen goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, laakiin wasaaradda waxa ay sheegtay in militariga Ukraine inta badan hubka ay ku qarsadaan xarumaha militariga iyo dhismayaasha dadku ay degan yihiin, isla markaasna Ruushka uu beegsanayo goobahaasi. Waaye haddaba saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa soo baxay war ka soo yeeraya dhanka Ruushka oo ku aadan inay ka hortageen weerar xagga cirka ah oo Ukraine ay qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay soo riday ilaa iyo shan gantaal oo ah nuuca la yidhaahdo harka duufaanta ama Shadow Storm oo ay wadajir u farsameeyaan Faransiiska iyo Britain, gantaaladaasi oo ciidamada Ukraine ay ku soo weerareen gudaha Ruushka. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen in ay soo ridaan toddoba gantaal oo ah nuuca la yidhaahdo HIMARS ee Maraykanku uu farsameeyo. Sidoo kale Ruushka waxa uu sheegay in ay soo rideen 107 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ku soo weerartay goobo ku yaala gobollada Donetsk, Luhansk, Kharkov, Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaasi oo ka mid ah dhulkii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2022-kii duulaankii ballaarnaa ee uu qaaday. Waayo, intayna wararkan ka bixin, dalka Jarmalka xaalad adag baa ka jirta iyo jahawareer ku aadan sida ay ugu suurta gashay Ruushka in uu dhegaysto macluumaad sir ah oo ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiinta gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka. Haddaba arrintan oo warbaahinta waddanka Jarmalku ay aad u hadal hayso, bal aynu faahfaahinno.
Waaya, waxaa la leeyahay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay baahisay codka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka oo ka wada hadlaya sidii loo taageeri lahaa ciidamada Ukraine duulaan ay ku qaadaan jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Gabadha lagu magacaabo Margarita Simoyan oo ah madaxa telefishinka dowladda Ruushka ee Russia Today ayaa waxay boggeeda ku daabacday maalinimadii shalay codka mas-uuliyiinta Jarmalka ee ka wada hadlaya arrintaasi oo gaaraya ilaa iyo 38 daqiiqo. Marka waxaa la leeyahay arrintaasi markaa waxay dhalisay dood aad iyo aad u adag. Codadkii baa la dhegeystay, weliba codka waxaa ku jira mas-uuliyiin ka hadlaya sidii howlgal loogu taageeri lahaa ciidamada Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Jarmalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in xafiiska sirdoonka militariga imika uu qaaday tillaabooyin baaritaan lagu samaynayo sida ay ku dhacday in xogtaasi Ruushka uu helay. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa la baarayaa dhismayaasha wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka si bal loo ogaado in Ruushka halkaasi uu ku xirtay qalab ay suurtagal tahay in markaasi uu codka ku dhegaystay. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah, sida codka uu muujinayo, gantaalada la yidhaahdo Taurus oo Jarmalka uu farsameeyo oo in badan Ruushka uu ka digay in la siiyo Ukraine. Ayaa waxaa la leeyahay macluumaadka wadahadalka waxaa ka mid ahaa haddii gantaaladaasi la siiyo Ukraine sida ay ugu jiban karto ciidanka Ruushka. Waxaa xusid mudan in codkan sidoo kale ay ka hadlayaan dhegaysigiisa warbaahinta waddanka Jarmalka, kuwaasi oo muujinaya inay tahay fashil dhanka ammaanka sida ay ku dhici karto in wasaaraddii gaashaandhigga waddanka Jarmalka laga helay xogtaasi. Cabsida weynna waxay tahay, baa la yidhi, in la helay xog badan oo la xiriirta gantaalkan oo ilaa iyo gaari kara 500 oo kilomitir ama 300 oo mayl. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ilaa iyo hadda diidan inuu gantaaladaasi u diray Ukraine, isagoo ka cabsi qaba in ay sii hurayaan colaadda. Waxaana markaas soo baxay war sheegaya in Jarmalka arrintaasi uu ka warwareegayo. Ukraine ayaa jasiiraddan Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday 2014-kii waxay u tahay muhiim bacdama ay dhacdo badda Madow, waxaana markaasi ay doonaysaa inay qabsato. Tillaabooyin dheeraad ah ayayna wadaa dowladda waddanka Ukraine oo ay ku doonayso inay jasiiraddan ku qabsato, laakiin Ruushka waxaa ka go'an sidii uga hortegi lahaa arrintaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan in sirdoonkoodu ay dhegaysteen xogaha sirta ah ee looga wada hadlayay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka. Macluumaadkan wuxuu ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxayna soo socota sheeko la yaab leh oo ku saabsan shimbiro sababay in ay baaqato diyaarad ama duulimaad caalamiya. Laakiin waxaynu eegaynaa waddanka Yaman, halkaasi oo ay ka soo baxayso xog ku saabsan tala Maraykanka la siinayo. Maraykanka tan iyo bishii January ee sanadkan duqayn ayuu ku hayay xoogaga Xuutiyiinta si awooddooda loo wiiqo, laakiin Xuutiyiintu way soo taagan yihiin. Waxay weerarayaan maraakiibta ganacsiga, kuwa waddamada xulafada la ah Maraykanka ee dagaalka. Laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku aadan sida nimankan lagu jebin karo Xuutiyiinta. Haddaba waxaa laleeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman ayaa waxay soo jeediyeen in ay tahay in la taageero xoogaga ama ciidamada ka soo horjeeda xoogaga Xuutiyiinta oo la hubeeyo si markaasi loo jibiyo Xuutiyiinta, weerarkoodana looga hortago. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa laleeyahay waxay ugu baaqeen Maraykanka iyo Britain in lagu taageero dowladda Yeman iyo kooxaha kale ee ka jira waddanka Yeman sidii loo jibin lahaa xoogaga Xuutiyiinta oo carqalad ku noqday mid ka mid ah marinada biyaha ee adduunka ugu mashquulka badan, waa gacanka Baabalmandab, taasi oo laleeyahay dhibaato weyn oo dhanka dhaqaalaha ah ayay ku yeelatay ganacsigii caalamiga ahaa. Jariiradda la yidhaahdo The Independent ee ka soo baxda magaalada London ayaa war ay qortay waxay ku sheegtay in kooxahan ay dalbanayaan in la taageero si ay uga hortagaan Xuutiyiinta, islamarkaasna loo jebiyo. Waxaa laleeyahay howlgalladan imika socda ee lagu doonaya Xuutiyiinta in lagaga hortago ee xagga cirka iyo duqiimaha ma ahan oo keliya kuwa sababi kara in Xuutiyiinta la jebiyo ama weerarada ay wadaan markaasi hoos loo dhigo. Lama oga Maraykanka sida arrintan uga jawaabi doono iyo waxa uu samayn doono, laakiin Xuutiyiintu waxay nidir ku mareen inay wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay wadaan. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu haatan soo gaarnay. Barnaamijyadii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay toddobaadkii hore waxaa ka mid ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Sri Lanka duulimaad ay lahayd carqalad uu ku noqday dooli ama jiir diyaaradda lagu arkay ama dhex galay. Iminka waddanka Masar ayaa waxaa ka dhacday arrin caynkaasi oo kala. Shimbiro ayaa waxay hor istaageen ama baajiyeenba duulimaad diyaaradeed oo mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda la yidhaahdo Egypt Air ee dowladda Masar ay leedahay sababay in duulimaadkii uu baaqdo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Shirkadda diyaaradaha ee Masar ee Egypt Air ayaa waxay xaqiijisay in mid ka mid ah diyaaradaheeda oo ka soo duulaysay garoonka diyaaradaha ee Kigali Rwanda Airport ee waddanka Rwanda in uu baaqday kadib markii qaybta matoorka ee diyaaradda shimbiro ay dhex fadhiisteen ama ay galeen, taasi oo keentay in diyaaraddii ay baaqato. Waxaana leeyahay diyaaraddan waxay kusoo socotay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxaana leeyahay diyaaradda markii ay damacday inay duusho oo ay timid dhabaha diyaaraduhu ka ordaan ama ay ka cagacqaadaan ama ay ku degaan, ayaa waxaa dhacday in shimbiro halkaas ay galeen, kadib markii shimbirihii oo hawada duulaya ay dhex galeen qaybta matoorka ee diyaaradda, taasi oo keentay in laga cabsaday in arrintan dhibaato weyn ay keento. Kadibna waxaa laleeyahay diyaaraddii oo ay saarnaayeen 116 qof ayaa waxaa la joojiyey duulimaadkii, arrintaasi oo keentay hadalhayn weyn. Waxaana markaasi ay noqotay in diyaaraddii la cillad saaro oo meeshaas laga soo saaray shimbirihii qaarkood ay baktiyeen. Taasi markaa waxay keentay baa layidhi sidoo kale in muddo aad u fara badan diyaaraddii ay baaqatay oo safarkeedii aysan sii wadan karin, iyadoo mas-uuliyiintuna ay sheegayaan taas inay noqon karto mid halis gelin karta oo diyaaradda ay dhibaato u keeni karto. Inta badan waxaa laleeyahay dhacdooyinka caynkana way dhacaan, waxaana lagu macneeyaa mid dabiiciya, laakiin kabtanka diyaaradda ama duuliyihii ayaa wuxuu sheegay in dadka rakaabka loo baahan yahay inay dul qaataan, bacdama arrintan ay dhalin karto khatar weyn marba haddii shimbiruhu ay galeen matoorkii diyaaradda, taasi oo uu sheegay inay dhalin karto khatar aad u weyn. Waaye sheekadaasna bal hadda intaas aynu ku ekayno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.